Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa shalay toole wuxuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka wuxuu ka maqnaa ku dhowaad 2 sannadood. Madaxweynaha dalka wuxuu ka tegay maalintii la dooran waayey oo la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dalka ka tegay. Haddana wuxuu ku soo laabtay dalkiisa shalay toole. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu u soo laabtay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu u soo laabtay inuu wax ka bedelo dastuurka la isku haysto. Dastuurka inuu wax ka bedelo ayuu u soo laabtay. Haddaba ma laga yaabaa Madaxweyne Farmaajo dastuurka inuu wax badan ka bedelo? Madaxweynaha wuxuu jeediyey khudbad. Hal mar ila daawo khudbadaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba, inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambaysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, bulshada ku nool magaalada Muqdisho Madaxweyne Farmaajo soo laabashadiisa maxay ka dhaheen?
Madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Madaxweyne, ku soo dhowow ummadaadii Soomaaliyeed. Madaxweyne, ku soo dhowow dadkaagii iyo ku soo dhowow. Madaxweyne, dalkan iyo dadkan iyo dadkan waxay u baahan muwaadiniin adoo kala daacad u ah. Madaxweyne, waxay dalkani u baahan muwaadiniin adiga oo kalea naftooda iyo dhiiggoogaba u hura.
Maxamed Abdullaahi Farmaajo mataqaanaa shacabka qalbiyadooda oo kasbaday. Wallaahi habeenkii doorashadiisa xasuustaa, xaafadeeda ilaa madaxtooyada ordaa, ma fahantaade?
Maalmihii doorashada la soo galaayey, nin walba jirkiisa hataa intuu dilaacayo wuxuu ku qoray "Mudane Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo." Weliba waxaa markhaati ugu ahay gabar ah oo Jigjiga joogto oo magaceeda ku soo qortay magaxa Fulaaye Fulaaye Farmaajo ay ku soo qortay. Aabbaheedana maaha, abtigeedana maaha, aqoonna uma laha.
Waxa uu qabtay waxaa ka mid ah dibudhiska ciidamada, dibudhiska, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha sida wasaaradaha.
Iyo soo naqashadiisa inuu wax badan dadka hadda wax sameynaya inay wax badan iska bedelaana laga yaabaa soo naqashadiisa.
Mudane Farmaajo oo maanta waddanka yimid, mudane, soo dhowow, gacmo furan ayaan kuu soo dhowaynaynaa. Waddankaagii aad ku dhalatay, aad ku barbaartay, aad wax ku baratay oo maalmahan dibadaha ka aaday, insha Allah waa geedaha ku sugaya. Dadka iska dhaafay, geedaha ayaa ku soo dhoweynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh asigana waa salaamahayaa. Teeda kale, madaxweyne, waxaan waa dimuqraadi federaal waay. Haddana haddii doorasho ay timaaddo oo qof iyo ood ay timaaddo oo lagaa guul helan, hadde waa iska dhiibay. Haddii aad ku soo noqsateen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga mudane Farmaajo waxaa ku soo aaday waddanka dhibaatada jirtay, duruufta jirtay ayaa timid. Marka maamulkii hadda haaye iyo kuwii hore oo howlgabka ahaayaba inta in loo kulmo oo wixii wanaagsan uu sheego ayaa ku soo aadisay, maahan daruufo kale ku soo aadin karta ma jirtaan isleeyahay. Waxqabadkiisi kolley maalmihii doorashada nin walba indhihiisa u macaline. Maalmihii doorashada la soo galaayey, nin walba jirkiisa hataa intuu dilaacayo wuxuu ku qoray "Mudane Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo." Weliba waxaa markhaati ugu ahay gabar ah oo Jigjiga joogto oo magaceeda ku soo qortay magaxa Fulaaye Fulaaye Farmaajo ay ku soo qortay. Aabbaheedana maaha, abtigeedana maaha, aqoonna uma laha. Saas ay tahayna waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa ayay u yeeshay. Marka ayadana waa ku mahadsan tahay. Asigana in mar uu soo nasto oo dibadahaas iska aado, soo nasto, mar labaad soo nasto, soo noqdana waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan.
Wallaahi madaxweynihii hore waa madaxweynihii hore Soomaaliya, maadaama uu muwaadin Soomaaliyeed uu yahay oo waddankii uu ku soo laabtay. Wallaahi waxaa ku soo aadiyey waxaa keenaya isbeddelka siyaasadeed ee waddanka, macnaha in laga rabo inuu ka dhaco oo la aado doorasho qof iyo cod ah, iyo macnaha dhammaystirka iyo macnaha waxyaabahaas inuu ku soo aadiya aan u malaynaa. Wallaahi muddo 2 sana hadda, alxamdulilah, waddanka horta sidoo aga tagay isbeddel weynaa ka dhacay xagga amniga. Alxamdulilah, waa sida hore hadda waddanka waa ka fiican yahay markuu ka tagaa iyo markuu hadda labada sano oo maqnaa, isbeddel weyn aad u weynaa ka dhaca waddanka. Wallaahi madaxweynaha wax badanna wuu qabtay oo way jiraan, wax badan oo ku fashilmana waa ay jiraan.
Waxa uu qabtay waxaa ka mid ah dibudhiska ciidamada, dibudhiska, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha sida wasaaradaha. Wax badanna waa wuu ka gaabayey.
Wallaahi arrin fiican waa soo dhaweynaa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mataqaanaa waa aabbo Soomaaliyeed oo waddanka wax badan u qabtay. Aadaa u soo dhaweynaa. Wallaahi waa guul weyn, waa guul weyn. Mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mataqaanaa shacabka qalbiyadooda oo kasbaday, ma fahantaade? Qof walba oo Soomaaliyeedna mataqaanaa wuxuu mataqaanaa waa ogtahay wuxuu mataqaanaa ii sheeg Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yahay, qof walba uu ogyahay, ma fahmino? Marka aada wallaahi habeenkii doorashadiisa xasuustaa, xaafadeeda ilaa madaxtooyada ordaa, ma fahantaade? Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u mahadsan yahay, waa soo dhaweynaa le.
Walaal, waa maalin Jimca, waa maalin khayr qabta, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan farxad aad iyo aad u weyn u ah. Waxaan aaminsanahay maxay inuu soo noqdo, uu dalka ku soo noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, madaxweyne ku soo dhowow dalkaagii hooyo, madaxweyne ku soo dhowow ummaddaadii Soomaaliyeed, madaxweyne ku soo dhowow dadkaagii iyo ku soo dhowow. Madaxweyne, dalkan iyo dadkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin muwaadiniin adoo kala daacad u ah. Madaxweyne, waxay dalkani u baahan muwaadiniin adiga oo kalaa naftooda iyo dhiiggoogaba u hura. Madaxweyne, waxa aan leeyahay shacbiga ummadda Soomaaliyeed waxay habeen iyo maalinba u taagan yihiin inay helaan cadaalad, inay helaan horumar, inay dimuqraadiyad helaan, inay midnimo helaan, inay wanaag helaan, inay wadajir helaan. Sidaa daraaddeed madaxweyne ku soo dhowow baa ku leeyahay. Waxaa kula kulmi doona insha Allahu tacaala salaadiinta, bahda dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada laba gole, taliyayaasha ciidamada, aqoon-yahanka. Waxaa kaloo kula kulmi doona siyaasiyiinta da'da yar, haweenka, dhallinyarada. Marka madaxweyne, kulamadaadu aad bay u badnaan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaana la rajaynayaa kulamada ay kula yeeshaan xildhibaanada labada aqaloo gaargaara iyo taliyayaasha ciidamada, wixii ka soo baxa shacbigu waa ku farxi doonaa insha Allah. Waana mahadsantiin. Waxaa ku soo beegay dalkan iyo dadkan wuxuu u baahay isbeddel, horumar buu u baahan yahay, midnimuu u baahan yahay, wadajir buu u baahan yahay, hufnaan buu u baahan yahay. Wuxuuna u baahan yahay talada la qaybsado, tala wadaag la yeesho. Sidaa daraaddeed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa leeyahay madaxweyne ku soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad.